Iyadoo uu caalamka oo dhan markii labaad soo laba kacleeyay cudurka COVID-19, ayaa magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaa la keenay shirkad la dagaalamaysa xanuunka coronaviruska. Shirkadan oo lagu magacaabo Firebro Environment ayaa dalka keeni doonta agabka ka hortagga cudurka COVID-19 noocyadiisa kala duwan, waxayna qayb ka tahay shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha oo iyadu leh soo saarista agabka la tacaalidda cudurka coronavirus. Munaasabadda furitaanka oo lagu qabtay magaalada Garowe waxaa ka qayb galay marti kala duwan oo uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland, Cabdicasiis Macalin. Ugu horeyn, Axmed Xasan oo Muuse, maamulaha Firebro Environment, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka shirkadan loo aasaasay iyo adeegyada ay bixin doonto.
Kiimikada aan halkan kusoo bandhigayno waxay ka adag tahay virus oo dhan, magacuu doonayo ha yeesho, bacteria oo dhan magacay doonayso ha yeelatee, iyadoo weliba muddaysan. Intaas haddii aan idhaahdo, waxaan rabaa shirkadda magacaa leh ayaa barnaamijkaa keentay markii ugu horreysay Puntland. Mid iyada laagteeda ah oo la yidhaahdo Bureeqa ayaa iyadana waxay ka sameynaysaa Xamar, oo maadaama caasimadii ay joogaan oo imkaaniyaad badan ay haystaan, muddo bila hadda iyagu way shaqaynayeen. Annagana maanta ayay noqotay inaan halkan ku daahfurro haddii Ilaahay idmo. Oo tiri waxbay ka taraysaa coronavirus muddo cayiman. Waa ka hortag, ma aha inay dabar goynayso, maaha, waa ka hortag, iyadoo 3 bilood ah, iyadoo maxaan idhahdayay bilah, iyadoo ka yara, intaba waanu haynaa. Bahashaa markii dadkaasi soo saareen, caalamka waxba layskama aqbalo, waa la isdabagelayaa, waa la yska daba baarayaa. Alxaasil, waxaa ka soo baxday in nimankaa lagu raacay bahashaas waxa ay sheegayaan inay runto tahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland, Cabdicasiis Macalin, oo gabagabadii madasha kelmad ka jeediyay ayaa tilmaamay in Taya ay buuxisay kaalin banaaneed, islamarkaana ay keentay adeeg wakhtigan la joogo bulshada muhiim u ah.
Ururkan maxalliga oo ina kala shaqeyn doonaa caafimaadka, insha Allah, Fiopro. Waa meeshan oo kale Carabtu waxay tidhaahdaa nawartana, yani waadna bishay way mogta. Marka Fiopro waxay naga awday meel bannaan oo dabayli naga haysay bay naga awday runtii, waayo xanuunkan viruska oo cudurrada faafa sidoodaba haddii aan la helin wax jeermis dila ah, faafidooda lama yareyn karo bataatanba. Kiimikadan maanta ay inoo keentay Fiprona horey umaynaan haysan oo aad bay necessary u ahayd. Marka nasiib wanaaggu waxa weeye xanuunkii weerar toos ah baa ku bilowday viruskii.
Bisha Ramadaan waa bishii aqbalka sadaqada iyo waxisisiinta. Ficil kasta oo wanaagsan oo aad samaysaa ajar iyo xasanaad dheeraad ah ayuu leeyahay. Bisha barakaysan gudaheeda, Transfer Galaxy waxay idiga caawinaysaa inaad qalbiga ka wada joogtaan. Waxaan kuugu bishaaraynayaa inaad khidmad la'aan aad ku dirsan doontaan bisha Ramadaan idinkoo isticmaalaya xaraf sireedka Ramadaan 21. Lacagta waan kuu soo diray, ma soo gaadhay?
Si fiican, servicekuna aad buu fiicnay.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.